Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka damaashaadka ciidda Kalsan TV oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijku waa uu ka duwan yahay dhanka barnaamijyada kale ee toddobaadka baxa. Waxa uu yahay barnaamij ku saabsan damaashaadka ciidda oo ay marti noogu yihiin dad aada u qiimo badan oo aan filayo in aad ka wada heli doontaan dhanka jiliinka aflaanta iyo dhanka koomediyada ama komediyada iyo weliba haddii aan si kale u dhaho dhanka ilo qosolka ama kaftanka ama majaajilada. Waxaa marti ku ah oo aan si kala gaargaar ah idiin bari doonaa mas-uuliyiinta barnaamijka martida inooga ah oo ugu horeeyo Saalax Macalin Cabdulle oo loo yaqaano Saalax Dheere oo dhinacayga midig fadhiya, iyo weliba ninka lagu magacaabo Yaxya Cumar oo ku magac dheer Talaash oo isna dhanka midig ugu dambeeya. Waxaa dhanka bidix xagga kaamirada soo xiga ama ugu dambeeya Axmed Saadiq oo ku magac dheer Yacko oo kolley aan filayo inaad si aada u taqaanaan. Waxaa ugu dambeeya laynka nin aad si aada u taqaanaan codkiisa ahna majaajiliste weyn oo lagu magacaabo Mahdi Sheekh Axmed, laakiin idinku aad u taqaanaan Gooyow oo asna dhankayga bidix fadhiya. Dhammaantiin soo dhowaada, si gaargaar ah ayaad u wada hadli doontaan oo mid walba jaanis loo siin doonaa. Qof walba waxaa la weydiin doonaa hadday noqoto dhanka aflaanta iyo hadday noqoto dhanka majaajilistinimada, xilliga uu soo galay, waxyaabaha uu caanka ku yahay, waxyaabihii ugu yaabka badnaa intii uu fildhigan ku jiray. Marka koowaad intaynan u gudagelin, soo dhawaada.
Waa dhowna.
Haddii aan wanaagsan wacan, maasha Allah, oo waxaa xaqiiqa ah in ay afur tahay oo maanta la dabaaldegayo, billions muslimiin ay u dabaaldegayaan munaasabadda Ciidulfidriga. Marka koowaad, Saalax Dheere, kusoo dhawow barnaamijka aan ugu dabaaldegayno munaasabadda ciidda, adoo marka hore ku horumarinaya magacaaga oo saddexan iyo weliba kumanaanka muslimiinta ah ee ciidaya waxyaabaha la wadaagayso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wax walba magac Ilaahay lagu bilaabaa. Ani magacayga waxaa la yidhaha Saalax Macalin Cabdulle, waa ku magac dheer Saalax Dheere. Tan kale, ciid wanaagsan. Midda kale, waxaan marti u naha maantay Kalsan TV, ayagana ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Okay, haddaan kusoo laabto bulshada dhammaan duwal caalam wixii islaam, waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Maasha Allah, waan kaa qaadanay. Aan kaa dhex galo, inta kale waan usoo gudageli doonaa. Aan kusii xijisiiyo ninka la yidhaahdo Cabdalla Talaash. Cabdalla, haye.
Horta waa mahadsan tahay. Waxaan leeyahay horta ciid wanaagsan Kalsan TV, dhammaan bulshada ummadda Nabi Maxamed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikheer. Marka kusoo dhawaadaan leeyahay. Magacayga waa saa ku sheegtay, Cabdalla Yacyi Cumar Talaash.
Cabdalla, halkaas ii joog. Yacko, waa maalimo ciida, maalintii koowaad munaasabadda Ciidulfidriga. Magacaago saddexan iyo hambalyada aada u dirayso guud ahaan ummadda muslimiinta ah ee ciidaysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Axmed Aadan Faarax oo loo yaqaano Saadiq Yacko. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan Kalsan TV iyo inta muslimiin ay nabadda ku afuray, nabadda soonkooda waajibkooda kusoo gutay, maalinta farxadeedna u dabaaldegaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Wanaagsan oo wacan, kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Waxaa laynka ugu dambeeya Mahdi Sheekh Axmed oo laakiin inta taqaana ama codkiisa taqaana, waxaa laga yaabaa in muuqaalkiisa in badan oo bulshada ka mid aysan garanaynin, loo yaqaano Gooyow. Gooyow, hay soo dhawow.
Yaa aro, maxaas i tirin iisibad ciid waaye, markaasaad rabtaa daldalan inaad igu bilaawd.
Cabdidaahir ku darsan.
Gooyo, waxaan u malaynaa in aad aad iyo aad macnaha aada ugu dhaarsaneed buskudka iyo xalwada iyo
Ciid intaas see lagu ogaanaa gacalkay? Alxamdulilah, nimcat alfashuuq.
Maadaama 30 beri aad Soomaaliyeed maanta waa inaad ka jartaa wixii 30kii beri.
Salaadiyaaba la yidhi marka la aadayo idinkoon afka wax ku dhufanin ciid ha u bixina. Marka nimcada horta anigoon afkayga ku dhufinaad leedahay daldalan. Ciid wanaagsan ciidulfatri waa nimcatilfashuuq yaaba heli karaba.
Laakiin gooyo ciidda soonfirka la waa carafada maku jiraya. Carafada waa soomay ilaa salaada laga dugto.
Halkaa inoo joogto.
Hore hore ha ii gaminaan kuleeyahay aniga. Saaxib ka soco.
Gooy aan kusoo laabto.
Aye.
Saalax Dheere waa nin aad wada taqaanaan oo kolley muuqaal ahaan iyo maqal ahaan inta badan waxaad ku taqaanaan dhanka jiliinka aflaanta. Anna waxaan ka mid ah taageerayaasha ugu horeysa ama waxaan u ahay taageere, weliba waa ninka aan sida aadka u taageero marka ay timaado dhanka jiliinka aflaanta, gaar ahaan kuwa Hindiga. Saalax Dheere inta badan waxyaabaha ani aan ku xasuusto iyadoo bulshada aan tood u dayn doono waxaa ka mid ah dhanka markay timaado kabalaadarka ama hanjabaadda markay timaado waxyaaba inta badan uu ku dheereeyo. Saalax, soo dhawow. Bal waxaad wax nooga sheegtaa markii kugu horeysay ee aad ku soo biirto tiimka aflaamta turjumo ama codeeya, iyadoo aan filayo in shaqadan aysan ahayn shaqo fudud oo qof kasta uu iska soo geli karo.
Horta waa mahadsan tahay saaxiibkay. Shaqadan waxaan u malaynaa xilligan kusoo biiray cunugii dhashay waa qaanjaar, waa ilmo dhalar.
Inuu dhalaaba macquula.
Waaba dhalabsan.
Inuu aabbo noqdaa macquula.
Jaa 20 sano waa kusii dhadhowdahay.
Nacam.
Waa ku ilka jabsiyeed, waa ku ilka jabsiyeed.
Mar hore, mar hore.
Ya.
Marka maxaa kalood ii weydiine? Tan waa ku ilka dhacsana.
Okay, marka halkaas markaad marayso, waxaan inta badan aan kugu xasuusanaa ama bulshada ay kugu xasuusataa markay timaado dhanka hanjabaadda iyo marka ay noqoto in dembi la galay waxa waaye laga yool gaaro, ama marka la rabo in dad afduub lagu haysto la soo daayo, ama marka la rabo in weerar la qaado qaabkii loo qaadi lahaa. Inta badan waxyaabaha aad matasho waxaa gruupkaas ugu badan. Waxyaabihii kugu yaabka badnaa ama kugu qosolka badnaa intaad ku jirta aflaanta Hindiga?
Wallahi nin waa fara badan yihiin, wax hebel ma dhihi karo. Markee filin kasta kii ku hor yaallo aa adiga dhibkaaga.
Aada weyn.
Markaas ka hor wareejisid aa farxaddaada macnaha imaanee. Horta sideedaba shaqo markaad haysid waa jibaal kuu go'an.
Nacam.
Jibaalkaas inta aadna isfara saarina macnaha murug iyo dhib iyo rafaad oo kugu haya il kulul aad ku fiirinay.
Ayuu kugu hayaa. Aad u weyn.
Laakiin markaad shaqadaas ka hor wareejisid dabadaad xirane, maxaa la dhihi jira, abajimba.
Backadin.
Aad ciyaare.
Gacalkee, laakiin jibaalka dadka ma wada yaqaanaane.
Beerta, beerta, beerta.
Haa, beerta.
Ha.
Macnaha tacabada ama beer.
Sax.
Dadkii beer, dadka hadda jiraan beer iyo waxaas waa ka Ha, waa in la baro, waa marka waa inaan barnaa gacalkee, maasha Allah.
In hadda la baro. Macnaha jibaalba haddaad maqashid shaqo ku sugaysa wa.
Waa dhanka beeraleyda. Haa, oo howl qabadkaa
dhan walbaba ha noqoto jibaal kuu go'an wa.
Haa, qabaday kaa rabtaa wax qabad.
Qabadow kaa rabaa.
Exactly.
Beerta keliya ma lagu salaynaya.
Waan ku fahmay. Cabdalla Talaash, waxyaabahan kugu xasuusto waxaa ka mid a markay timaado dhanka qosolka ama marka la rabo in dadka laga qosliyo ama somehow wax la khalday la saxo ama qof lasii madadaaliyo. Maxaad dabcan intii aan isbaranay xilligan aan ku guda jirnay, waqti dheer bay ahayd xilligaan isbaranay. Shaqooyin badan baa dabcan labadeenna soo dhex maray oo dhankan markay timaado jilinka. Waxyaabahaad ka xasuusato ee aad dhihi karto markii aad soo galaysay waad la kulantay, iyo haddii aan si kale u dhaho, markii aad soo galaysay adi maa jeclaaday oo iska soo galay, mise waxay ahayd wax lagugu soo dhiirigeliy oo la yidhi waxan waa wax fiican, haddii aad fildhigan gasho waad ka gulgaari kartaa?
Horta waa mahadsan tahay. Aflaamada marka la yiraahdo, aniga ayaa habigeyga naqday inaan galo. Waxaana igu garabsiiyey haddaba labada dhinac ay fadhiyaan macalinkeyga ama Saaxiibkeyga Saalax Dheere Iyo Yacoob.
Saalax Dheere. iyo Yacoob.
Dad badan way jiraan, laakiin hadda way nagu maqan yihiin. Marka runtii horta aflaamada waa kolley habigeygu naqday inaan tarjumo, laakiin waxaan xasuustaa dhinacayga way fadhiyaan, anaa ugu gufid badnaan jir.
Marka hadda xoogaa waa si hore.
Inta aad gafaysay, because marka ardayga lasoo tababarayo
Sax.
Cabdalla, qofaan soo gegefin ma jiro,
la rabo inuu roodka ma jiro,
Ha.
laakiin waa la kala maskax fiicnaay.
laakiin ma jirta
Sax, ha.
xagga fahamka ayaa lagu kala badan yahay.
Sax.
Maasha Allah, hadduu fiican yahay.
Ma jirtaa marar lagu ganaaxay, because markii macalinka intuu meel uu rabo inaad gaadho ama inaad uu sida uu rabo inaad wax u samayso aad u samayn weyso?
Haa, waa jirtaa. Anaa kaaga jawaaba, waa jirtaa.
Ay ay
Microfonka dhigaa la leeyahay, waana daahinaa la leeyahay.
waa laga tallaabsanaa,
Dhiib qofka dhiibka.
Ganaaxa ugu xunna kaas waaye,
Dhig microfonka.
waa laga tallaabsanaa.
khiyaarka marka lagaa qaado
Ha.
Ay
Adigan macnaha waxa waqtigaas laakiin
wax oo hamnigaaga markii oo xornimo darri lagugu rido, dhig microfonka, waxba ma baranaysid lagu yidhaha, iska bax,
nacam. Ay, waad niyad jabaysaa,
laakiin niyad jabka macnaha ma ahna adiga xanaag inaad muujisid, war naga tag inaad dhahda lama rabo.
berri waa soo warramay.
waa in amarka qaadataa, waa inaad ogaataa in lagu saxaayo.
Marka inaad qaadataa inaad aamustid. Haa.
Maasha Allah.
Marka niyaddan in la dejiyo macnaa adigana saad ku soo bixin lahayd inaad oo qalbigaaga aad gelisid.
Yacoob, waxyaabaha xasuustaada, dabcan isku tiim baa tihiin oo sidii uu sheegay Trash, maxaad ka mid tihiin dadkii soo ababiyey dhankan markii la yidhaahdo turjumaadda iyo aflaanta.
Ha ha ha, si fiican.
Waxyaabaha inta badan adiga laftaada dhihi karto soo gelitaankaagii hore way kuu fududaayeen, way kugu cuslaayeen, dhibad kala kulantay, waxbay kuu fududeeyeen ama kuu sahleen, maxaa ka mid ah?
Ma wallahi horta hore waa nimaan soo kukufin ma jiro.
Haye.
Kulli sankaa dhulka lagu soo wada xoqay.
Haye.
Bacda tacab waxa waaye waa la tababartay.
Nacam.
Alxamdulilah. Haddana waxa waaye ninkan ugumaba jirin Cabdallah la dhahaa.
Wuxuu ahaa
Markii af Soomaali aa siisid wuxuu ku keenaa nooc kale, wax kale ku
collection
War kaloo gedgedgedna.
war kale wuxuu ku siinaa oo warkii la siiyey waa yahay, warkii waa yahay, warkii la siiyey waa haystaa, laakiin habka u dhahaa waa Soomaalinimo ahe, micnaha asoo la laalaabo ku keenaa.
oo warkii la siiyey baan ahayn. Haye. Aha. Haye.
War Cabdullah, waxaa naga toosi, Ilaahay ka cabso. Gafkiisa ugu badan kaas waa horta isaga gafitaankiisa ma badneen.
Okay, marka gafitaanka waxaa la kala dhihi karaa waa dhowr nooc. Qof marka jumladda loo dhiibo in iyadii dhanba uu isku dhex daadiyo.
Marmaraa Soomaalinimada ka baxe
Maya, anaa kuu sheega, maya, anaa kuu sheega.
Aha.
Asiga gef oo wixii la siiyey oo gefaayo maaha,
oo gafaya maaha,
Aha.
laakiin lahjadaan iyo luuqadda laga rabay
lahjadii luuqadii aa dhibayso.
Ha,
luuqadaanan ahayn oo duuduuban.
Meeshii hore loo socdaa gadaal isku sheegaa,
lahjadii gobolka ku dambeysay.
Haa, inta
Ha,
gadaal meeshii loo sheegaan hore u sheegaa.
ilaa Ceelgaab uu socona asiga, laakiin dhibka jira wuxuu waxaad ka rabtay maaha.
baasho gidgidoomayso ku wixii aan rabta dhanba macnaha wax kala gidisan kuu keena meesha kuusoo dhiga. Marka annagaaba marmarka qaar waxaa taagannahay markii ma aragtay nala siiyo af Soomaaliga waana la siiyey inaan filimka gelino markaa rabno, micnaha waxaa naga soo baxaya wax aan luuqad aan Soomaali ahayn aan naga soo baxay
Aha. Aye. Sax.
Taasaan ku xusuustay habeen filnan samaynayna, filkoo nagu daa 8 saac 9 saac habeen uu nagu gaaray,
Aye. Sax.
Cajiib.
Oo habeenimo.
aad uu daba dheeraa filinka, waana war badna.
oo haddana war badnaa.
Gabdhaheenna gabar ka mida oo Xawluul la dhaho way daasho miskiintu,
Hawlul.
Aye.
way seexatay. Booskeediyaa la gaaray, waa la kiciyey. Xaaw xaaw, waa soo kacday. Xaababa markay soo booday qabsaa la yidhi, waa loo sheegay gabadhii inay soo jeedaan.
Wayna hurdaa, waa hurdaa.
Nyaw nyaw.
Waa hurdaa. Xaaw, 1 2 3 aa la yidhi.
Aye.
Markii qofka markii oo macnihii la sii hay 1 2 3 diyaar garow waay moogta, 1 2 3 aa la yidhi.
Aha. Sax.
Yaaw yaaw yaaw, mukulaala isku bedeshay. Marka
Because iyadoo baxsana waxaa loo dhigay mikrofoonkii.
ha jaa hurdaa ku jirta.
Taas waxaa ka xumay, waxaa ka darneed maalintii kaleeto oo macnaha filim waxaan sameynayna madrasa oo aad u war badan oo xakaar socda ah.
Aye. Mhm. Mhm.
Macnaha waa adig bakaaro oo microphone la dhex dhigay, maxaa ka qaadi kartaa?
Waxba.
Ha,
Meesha dhalinyarada aan ku fadhinan waa dhalinyaro yar, daal ma ahna, tacbaanan taaganna.
Aha.
Microphonekaasi laisugu dhiibaa microphone ninka nin kastaba soo kiis ugu dheganaayo indhaha u caddaynaya. Tookadeedaa la soo gaaray.
Aha.
Macnaha hay diyaar mataa diyaaran ahaana waa iga caddahay aniga, macnaha ma muujinoy caradan madaxa ka ceshanaya, diyaaran kow laba saddex alla waa la iisii daayay meesha hadal gela kaa baa waxaan sheegan kasi waa maxaa dhacay af Soomaaliga iga dhamaadaan, af Soomaaliga iga dhamaadan.
Aha. Sax. Oo kugu fargatay.
Marka intaan kayd ka raadinaya ii dulqaataan warkaa isku tootoosinaya.
Waa jirtaa marmar askaa xirmaya jirtaba.
Waa ku soo laaban doonaa Goyow.
Mideeda kale
Gacalkeen.
Goyow, hal iyo laba waxyaabihii inta badan intii aad fannigan ku jirta ama bilowgiisii hore, sida ay sheegeen Asxaabta waxaa lasoo maraa jaranjar dheer oo raf ah ilaa inta tareenka laga soo korayo smooth uu noqonayo ama aad la qabsanayso.
Aada weyn.
Waxaa waa jaranjarta lagu soo kala haraa.
Aada weyn.
Sida Cabdalle, makugu soo dhacay ganaax ama ma lagu soo ciqaabay ama haye?
Walaalkay, horta aad iyo aad u mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Aniga farsamadayda farsamo badan waaye. Hal macallin ahaan sheegan karaa intaas farsamo oon ka shaqaynaya.
Sax.
Isteerso, garaash, faabaro, baatalamyeeri, ciyaal ubax, fanaanimo, hees, majaajiliiste, intaba waa soo wada maray. Balse macallin waxaan ka xasuustaa macallinka lahaa aniga isteerso. Isteersada waxaan xasuustaa macallinkay inuu meeshaas sakreed igaga dhajiyo. Sideeba farsiyoonka lugtaada u gaari wayse? Wiil yaraan ahay.
Baabuurka.
Farsiyoonka lugtaada siba u gaari wayse?
Baabuurka.
Ee gadaal maxaa barkin ugu geli waysaan si aan hore ugu soo baxo oo lugta ugu gaarto badeelaa?
Haye.
Waa ka gaabantaa macalinka.
Adaa gaabnaa.
Anigaa gaaban.
Aha.
Sideeba lugtaada farsiyoonka u gaarsii wayse oo marshad u gali wayse?
War sigaar kugu qabtay.
Lowra kala jiid.
Sakradoo mees iga qabtay.
Aha.
Anigoo markii hore bandhig bandhigay maasha Allah ii ahaa ayaa haddana biyo sii galan oo sii raaracsan.
Ma waxaan ku weydiinaa macnaha sanka sababtuu kaaga dhajiyay sigaarka maxay tahay? Ma lugtaa u dheeraanaysaa la dhajiyay sanka laga
Maya,
Macnaha anna xamiya.
Ha u dhahay lugta waa fakani ma la
macnaha macalinka magid aad gaftid ul wabac maku sii lehno
Ah.
ha sigaarka nakab.
ushooba igaga dhigaba. Anna kolkoleetarka dhamaaba iga soo dhame.
Laa ilaaha.
Armaa derbi ku dhifat.
Albaabkan iska fura waa sii boodooya bale istarse asagaa qabsaday oo kugu kargaani.
Naga daa.
Waxaa kuu soo hartay marka dhinacaan fanka aad iyo aad waxaan u jeclaa nin heesa markaan arko ishaan saas ula raacay.
Aha.
Agteyda haddaad fadhiso daldalan badan tahay inuu kusoo fadhiyo, waryaa ord meesha iskaga baxaan ku leeyahay.
Mhm.
Ninkaas actionkiisa in isiga dhumo ma rabo, qaabka uu heesaa inuu isiga fakada ma rabo. Marka wixii oo dhanba waxaad ogaanaysaa macalinkaas wax samaynayo sidaas actionka u bixina ayaan fiirsan jira aniga. Macalin la'aan waxa idhiga waxay tahay maanta Saalax Dheer waxay sameynaa waxaan rabaa inaan fiiriyo. Biri subaxdii waxaan rabaa inaan asxaabtayda yarka USA sameeyo wixii.
Sax.
Sax.
Fanaanimada waa jeclaa. Waxaa ii diiday oday aabbahi hooyo dhal waa ku dhalay isoo raac ma jirto.
Aha.
Sheekh Axmed Shabeelle ayaa la dhihi jiray.
Aha.
Aniga keligay buuna iga dhalay, aniga keligay ayuubuna iga dhalay.
Maasha Allah. Aha. Aha.
Marka
Sax.
waxaa la dhihi jiray aabbaha sheekh waaye, adigana sidaan u taalaa.
Waxaad ku jirtaa meelo kaloon munaasib ahayn.
Marka aniga keligay buu iga dhalay. Aabbahay wuxuu rabay inaan diintaas xafido, cilmigaas qaato, dhaxal ahaan uu ii siiyo.
Sax.
Anna waxaa ii muuqatay la ii muuqatay
Waxaa waaye waayaad la socotay.
haa fantastigaan ahaa.
Aha.
Sax.
Marka waxyaabahan markii dambe adoo as dhintay adiga waa iska sii joogjoog, waxaan dhudhuumasha iskaaga sii socdo. Asxaab badan oo iska mid yahay Daawud Mascal Xaf iyo Shamuure iyo ayaan reer gobol isla ahaa jirin Shabeellada Dhexe.
Aha.
Asxaabtaasaan ku sii dhex jiro, dhuumashaan ku soo dhex gali jiray.
Sax.
Markii dambe ayaa 85-tii gobolkii dhammaanba ka soo badashtay, xisbi iyo kacaana jira loo shaqay jiray. Shabeellada Hoose waxaa lasugu imaan jiray gobollada meel la yidhahda Ceel Jaale. Meeshaan aniga iyo Marshaale iyo 85-tii isku baranay.
Mhm.
Waxaa la raadi jiray qof xarag u soconaya iyo qof heesaya iyo qof dadka qolsina wixii aan ka samaysma adiga.
Aha.
Sidii aan ku taraxtoon asxaabta ku dhex galay.
Macnaha stylekii iyo modelkii xilligaas jiray dhanka dhalinyarada wuu asaas ahaa.
Haa, ayaan qabsaday.
Aha.
Surwaalka la qaadan jiray haddaad aragtid qaybta hoose oo dhan camaamadaa ka dhigi kartaa, camaamadaa ka dhigi kartaa, korontaa la talanaya 40 hoos markaa
Holof uu ahaa. 2 mitir camal. Eh.
Marka waxaa
soconaysaa
Korna u yaraa.
luuqa markaa soo galaysa asaa kaa soo horgalaa ka wada.
korna u yaryaa, canjaradana isku dhegan yahay. Markaasaad u qabtaan ku dhihi karaa daanyeer sabuulka soo dhirga camal waa kaabeynaysaa, waa kaabey jiri.
Halka ijo, halka ijo, halka ijo. Saalax Dheere, adaan kugu soo laabtay. Inta badan dad badan baa laga yaabaa in ama in badan oo bulshada ka mid ah kuma garanayso. Kumanaan qof baa kaa daawanaysa telefishin Kalsan, gaar ahaan barnaamijkan hadda aan ku jirno ee damaashaadka ciidda. Waxyaabaha inta badan lagugu xasuusto markay noqoto dhanka jiliinka, ama haddii si kale aan u dhaho, waxyaabaha inta badan aad dhihi karto daawadayaashaada iyo dadka adiga taageerayaashaada ah way kugu xasuusan karaan oo haddana kaydka ku jira aadna hadda aad noo sheegi karta ma jiraa?
Hortaas aniga inaan sheeg sheego waa laga fiican yahay.
Mhm.
Bulshadu ayagaa og wixii ay kuga xusuusan karaan.
Sax.
In ayaga kuu sheeg sheegaana wanaagsan.
Sax.
Nin yaa
Anaaba sheegi kara saala waxa lagu xasuusta.
Aha.
Anaaba sheegi kara waxaa lagu xasuustaa filimka Shiibaa laadarka u hayay.
Aha. Aha.
Ya.
Kan xalay dhashay waxa waaye filinka Shiiba waa ka sheekeyna hadduu ku dhaho waa yaabe.
Ay.
Saalax hadalkiisa.
Ani Shiiba waa layga dhib badnaa.
Sax.
Dhowr filin oo kale iga dhib badnaa.
Waa kaaga dhib badnaa, laakiin filinkaas bulshada wuxuu u dhexgalay si aan caadi ahayn.
Okay, inoo ka kala soo laaban doona filimkan hadda uu sheegay Yacquub inuu yahay waxyaabaha kugu saameynta badnaa ee inta badan bulshada maskaxdooda aan ka go'in. Ilbiriqsi haddii aad naga maqashiin karto ama aad matalaad yar aad noo samayn karto oo la dhihi karo waxyaabaha inta badan kaydka ku jira ee ka mid ahaa filimkaasi ay qayb ka tahay.
Horta Shiiba aniga saas hadda iilama buuraa wararkiisi.
Mhm. Mhm.
Kuwa ka warar adagaa jiray oo ka xigmad badnaa weliba.
Kagala dhib badnaa.
Sax.
Sida kii oo Nana Patekar oo kale.
Yashwantii oo kale, nin waa
Ah, kaneecada inna lillaah.
nin oo katiiba oo filinkaas filinka dhib badan ma jirin,
Nin katiibo oo ninkaas.
Sax.
kana war badan mana soo baxaayo hadda ka bacdi.
Sax.
Haye.
Markee warkiisa fiir babababababababa waa daldalma aa lagu nasanaa habababababa haddana nasiinadiisa
Nin kaneecada wuxuu ka hadlaa, kaneeco ka
Kasir laba la
war
bilaaba.
neebsanaa.
baakaduu la hadla bini'aadin intuu soo moodo xawayaan soo moodo dhirti la soo hadlo derbidii la soo hadlay oo baakadki bidaayo la hadlaa baakadii waxaad bidaa saas saas waa ku oga waxba kama qaba kari uu leeyahay.
Baakad bini aadan kaneeco wuxuu soo galaa, soo socda bini aadamku keenaaday.
Haye, baa ka daran la hadlaaba.
Baakadka oo dabayshu bidbida wadwad waxaa ila cajiibe mishaaru soo qaata saqayuu ahaa waa askari asiga
Aha. Aha.
mishaaruu soo qaadana wuxuu ka soo bilaabaa dabakaayada hortiisa oo sigaarka iyo waxaas oo ka daynto daynkii iska dhiidhiibaa ciyaalkii reer oo meelaha fadhiya oo wax u tuurtuuraa lacagta waa dhammaatay hadduu soo qaadayaa mishaarku waa dhammaaday.
Mushaarkan eber waa.
Okay, waa saqay xabad dilowgana waa saqay wax dhiibowgana saqayuu ka yahay warkiina saqayuu ka yahay waa daldalmaa
Haye. Ay soo marin. Ay soo marin. Haye. Meel aad ugu fakaraysa malaha.
meel aad uga fakeyd habar oo tuugsaya marka wax ii dhiibay tiri yaarkaygii waa soo dhameeyey.
Asagoo soo dhameeyey.
Eedda wax ma kuu sheegaa uri ilaah iga sarreeyo uri aniga kun ma haystiyo uri waa soo dhammaatay. Basooladiisuu soo bixiyey halbaalootuu ka soo bixiyey gasacay wadato uu riday kan cirtoogta geeso xoolo kale malag
Ya.
malag aragt wax kale maayo uri tan aanba ku waa xabad dowladda ay leedahay laakiin cirtoogta iska geyso anaa gudi doona anaa soo ceshaa.
Soo gado. Okay, intaanan kaa tegin, waxaan kaa rabnaa haddii ay suuragal tahay in adiga aad noo soo dooqdo mid uun ka mid ah waxyaabihii inta badan filmaantii aad jishay kii kugu la yaabka badnaa ama kugu saameynta badnaa, ha noqoto dhanka waxaa waaye erey bixinta, ha noqoto dhanka waxaa waaye turjumaadda, ha noqoto dhanka hadalka, ha noqoto dhanka isa saaridda waxaa waaye jumladaha ama ereyada. Mid uun ka mid ahaa in aad noo soo xusho filmaantii kugu la yaabka badnaa ee aad soo jishay intii aad ku jirtay fanka, haddii ay suuragal tahay.
Wallahi waa fara badan yihiin, waa fara badan yihiin.
Mid uun ka mid uun sambal ahaan.
Waxaa kaloo la yaab lahaa film dani hadallo oo ku hadlayo waaweyna oo jatag maayno bisadu bisad bay dhashaaye libaax ma dhasho.
Libaax ma dhashay, sax.
Maamaayooyinkaasi adiga eeyaa tahay aabbaha waa ey adigana eeyaa tahay oo ku leeyahay dani maayno.
Atoora, haa, atoora ku dhaca.
Waa badan yihiin filmaanta.
Filinkaas waxaan kaatiya loo yaqaano maleyna.
Katiya lama dhaha jatagaa la dhaha.
Jataga la.
Tii maahana oo sanadool ku jirin may kaatiya macnaa Soomaali macnaa badnaa saasay
Ee jataga la dhahaa, kaatiya iska dhaaf. La hadalka la dhahay.
Waxaa kaloo jira filim mahmahyo oo ani habeenkaasaa igu horreeday.
dhahaano.
Dabba lama shidina qiiqa xaggee ka yimid? Hadda haddaan ku yidhaha dabba lama shidina qiiqa xaggee ka yimid, adi maxaad dhihi kartaa?
Meel loo raaca male.
Ceyri amaanoo kentaniya.
Maya, macnaa jira, macna u yidhi
Haddii la yidhaahdo daba lama shidin qiiq waxbuu ka yimid, Somehow baaruudda way noqon kartaa, laakiin qofku inta badan kuma soo degdegi karto.
xaggee nooga yimid? Maya, colba ma dhicine xaggee aad iga colaadisay waa xaggeed igala dagaashay waa
Ay la dagaasho.
Waa sarbeeb waa
aniga adiga maba isla naqaan teed igala qaaday ay dhahaan Soomaalidu.
inta igala qaaday, yes.
Waa badan yihiin.
Waa ku soo laaban doonaa Saalax Yaxye.
Waxaan xasuustaa inta badan iyadoo markii wadooyinka Taleex ama Tareebiyaano ama Xamarweyne la marayo, inta badan markii habeenkii tartamada oo kale, dhanka su'aalaha ama dhanka majaajilada adiyo Goyow, iyadoo dhalinyaradu ay dhaadhaajiyaan ama ay isku dayaan in hadaladii xal oo kale ay iska raadiyaan, waxyaabaha inta badan aad dhihi karto markaad isticmaalayso dhanka majaajilada ama ila qosasha waa lagugu xasuusta, maxaa ka mid ah?
Waxyaabo badanaa ka mid ah hadda kasoo qabo tartanka macnaha matalan camal laba naad habeenkii markay dhiilaan ama laba degmo, waa naad anaa qaban jira, naadna waxaa qaban jira Gooyo.
Goyo.
Midaada kale naadiga markay oo dhibcada ay qaadato hataa xoogaa waa barnaamij naadi macnaha
Cabdalla, naag maad leedahay mase naadi?
Naadi,
Naadi waay naadi.
degmo guruub
group.
Hadda waa kaasa warkaan kuu sheegaya, waa kan
macnaha.
Hadda ana waxaan leeyahay,
fiiri waxaan isku da naagta xaggee ka timid ma dhehni.
Naag marmarkoo waxbaa way soo dhex galaano.
hadda ana waxaan leeyahay laba naadi,
Laba naagti
Laba naadi.
laba naadi, labadaas naag intay ka midaan ku hayan
ad waa dagaal leed gooyo soo maaha.
Naag macnaha naadi noqon laba naadiyaan
laba naadi miidhahdooda.
Caqabadihii waxyaabihii
Cabdalla, warkaan iga toosi, warkaan iga toosi.
dhooya macnaha idinka umaleeweysin hay
tababarkii baa weli socda.
Naadigaa naadi camal uu leeyahay, marka naagaa ka qaadataa ninkan.
macnaha lamada degma markay dheelayaan, lama degma markay dheelayaan macnaha waa hal degma anaa qabana, hal degma Gooyo camalaa qabanaya.
Aha.
Degmada markii dhibcad ay qaadato camal adi shurbaa loo saaraa ama ka qaata laba dhibacood meel hebel iyo haa dad kolkaasaa macnaha ay leeyihiin.
Bravo. Aha.
Hataa waxaa jirtaa marmarka qaar oo loo saaraa hataa camal ay tahay awo malaaqo maganka malaa ima soo moodi karaa iyo waxyaabo badanaa jira dhibcad markay qaataan.
Aha. Tusaale kale, markii la rabo degma guulaysatay, waxaad rabtaa inaad dhahdo laba dhibca ka qaata meel heblaaya, ama si kale hadaan u dhaho degma guuldareysatay, su-aashii la weydiiyey garan weysay ama waa laga badiyey, bal sida aad dareenka aad u muujin lahayd adoo raba inaad dadkaas fariin gaarsiiso.
Markay oo dhibcad ay qaataan waxaa la dhahaa baraabo waxaad ka qaadaysiin laba dhibac meel hebel, labadaas dhibacoo shasharaxan kaali arag adiga barfuun catar wax kastaa loo mari, lamadaas dhibacoo dad nin hebelaa ka qaadaysiin aa lis dhahaa.
Aha.
Marka naadiga markee oo degmada markee oo xoogaa oo su-aasha u gambiyo waxaa la dhahaa labada deg macnaha haddii oo ay fahmi weyso su-aasha ama idaacaddaa ka jawaabayso.
Macnaha tacsiyaan ma jirto miya markii
Ma tacsiyaan macnaha marmarka qaarkiis macnaha ma
waa ka xunnahay camal
Maadaama oo sida
dhex gashee.
waa sheegi weyseed.
maadaama oo tii hore la yidhi bravo lagu dhiirigeliyay, tan maadaama ay garan waayeen in loo tacsiyo la yidhahdo waa ka xunnahay sida
Ha ha
Waa ka xunnahay ma jirto.
uu Yacquub sheegay.
taas markoo camala waxa lagu tuur karaa tacsiid dilo camal ama labada degma hadiiba su-aasha macnaha taa oo ay gara waayaan ama marka waxaa diyaar u ah idaacadda inay ka jawaabto, macnaha idaacadda hees oo iyada u gaara ay saaran moogtahay.
Aha.
Waxay noqonaysaa Cabdalle, markii labada kooxood koox ay dhibcihii sheegaan, baraaw waa tiri laba dhibcood waa sheegday, kooxdii kale haddii ay sheegi wayso adiga ma ka hadli karta markaas.
Okay. Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Haddii aad ka hadasho ama wax aad ka sheegdo ama aad buunbuuniso, waxaad noqonaysaa labadii kooxood inaad koox la
Inaad
U
safan tahay.
u danaanayso
kala safatay.
Haa, marka anakana markaas waxaa waaye labada meelbo
Mhm. In loo dhexeeyo.
rooti sambus la saddex gashana camal waa u dhexaynaa, dhexdaan ku jirna anaga.
Sax.
Marka lama dhihi karo wax ma laga haa dhanaankana ma
Dhadhanaantiyaa tihiin.
Okay, marka halkaas joog Yacqoob, su-aashii aan weydiiyey Saalax Dheere mid lamid ah kugu soo wajahan.
u safa karno.
Sax.
Inta badan waxa uu haddaa la sheegay in adiga Saalax Dheere aad ka mid ahayd tiimka ugu firfircoonaa, balse waxa waaye Yaxye Cabdalla Yaxye oo inta badan dadka waxa waaye kusoo rafta jaranjarta, ugu dambaystiina waxa waaye sagxadda imaaday isagoo wada buusbuusan inuu ka mid ahaan jiray.
Maya, waad waa fiican yahay, maasha Allah.
Hadda lagu haystaba waxa waaye.
Hadda garbaati rabaa inuu xirto mar dhow insha Allah.
Okay, waxyaabaha
hadduuba khataatana gelisaya.
Macnaha marmar waa iga soo fakehayno
sikana ka hor bay ahaydba.
Marmare kasoo fakar mare oo dhiiqda waa lagu ogyahay taas
ha xasuusaas xasuusaan galaano. Ha
Okay, marka intii aad ku jirtay aflaantan jilliinka, waxyaabihii la yaabka kugu ahaa ama saameyntoodu inta badan aysan kaa gu'in, haddii aad seexato ama aad socoto inta badan ku warwareegaya maskaxdaada, ama jumla ahaan ha noqoto ama qaabka jilliinka ha noqoto, maxaad ka xasuusataa?
inuu ku qaadana waa 1 2 3 ay wareerisane.
Ya
Waa tii kaa keentay inaad ma dhahdo.
1 2 3, ha 1 2 3. Heer waxaan gaaray macnaha anoo jiifaa la i kiciyey.
Aha. Aha.
Axmed Axmed kac, shaqadii xilliga aadaysaa la gaaray. 1 2 3 aan dhahay, waa soo fadhiistay.
Aha.
1 2 3 ii bilaa dharkii waxa ii diyaariyey
Sax.
jaa shaqadii u dhex taagan yahay waa ku qar waaye.
jaa macnaha 1 2 3 dii igaga dhegtay.
Aye.
Marka waa waxyaabo waxaa jira oo maaragtay oo laakiin bulshada ay ugu kasayna waa jirtaa. Waxaa kamid ah waa lagu kasbaynaa
Aha. Aha.
macnaha filmaanta madaraaska waxaa ku jira kuwa macwiisley oo baangad saas u qaloocan wato.
Allah waa lii kasbay.
Sax. Oo mascab lu biibaaya.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Qofka balun camal loo
Aye.
Horta filimka Qofku suu eg yahay war u eg in la In la helo waa.
darbeynaa. In la helo waa.
Sax.
Marka
Dadkana ayaan haraali noqdaano, ayaga si qaas looguma dan laha.
Sax.
Qofka iyo warkaa isu eg si oo koomika waay macnaha.
Aad u weyn, aad u weyn.
Waxa waaye Laadar saqajaana la dhahaa, laadar saqajaan.
Loogu madadaasho.
Sax.
Waa koo dil Qaab daran samaynaya camal.
Waa tuug saqajaan. Macnaha
Si uu soo orday meesha jaamur caloosha gelina.
Midiyu yulub siinaa qofkii, maxaa dheh?
Waa kasbo, kasbo.
Ma kasbayayo.
Kasbey waa marka kasbeentaasay dadka inta badan ay maaragtay ugu yaqaanaan.
Okay, waa kasbayle maqli jiray mugsan tahay.
Okay, marka bal waxaad naga xasuusisaa tusaale ahaan markaad rabto inaad u hadasho filimka qayb ka mid ah, ama un ha noqoto guul ama ha noqoto guul darro ama ha noqoto waxaa waaye mar iyadoo waxaa waaye meel loo socdo, intii aad ku jir waxyaabaha inta badan wax hadda la abuuraya maaha, laakiin waxyaabihii kusoo maray wax un ka mid ah oo
Waa jiraan waxyaabo badanaa jiraan. Aniga waxa waaye marna actoran u hadlaa, mar comedian u hadlaa, mar laadaran u hadlaa, marba dhinacaan maaragta aan iska buusaa.
Waa hadba waxaa waa filimka iyo boosishinka kaga soo aada.
Waa saacad walbaba joogto waay waxaan.
Meeshay kaa soo gasha aad ka riixi adi.
Sax.
Luuqaday kugu soo gashaad ku qabanaya. Atooraha waxa waaye cod caadi uu leeyahay.
Sax.
Laadarka cod u gaar gaar ah uu leeyahay.
Sax.
Taltalinigana cod u gaar uu leeyahay.
Sax.
Midka uu komikiistaha cod u gaar uu leeyahay. Laadarinta marka kala baxa waxaa jira laadar komikiista ahaa jiro.
Sidii saaxiib kasboo kale.
Haa, reera kasbo. Asoo wax inuu dilo rabo qofkii saas ugu kor wareegana. Markaasuu ku jeesteena.
Maanta
Anaa raadkayga soo gashay. Anaa ciddayda faraha la soo gashay. Imaba taqaanid.
Waa lagu dul wareega.
Waa ku dul wareega. Qofki intuusan dilin.
Sax.
Oo ku dul wareega.
Marka la rafaa.
Ultima marka waxay ku imaanaya atooriyo ku dul wareega. Markaas inta qab dhab lasiyaa la qoor jibina.
Jaw.
Ah, samxa ii yeesh. Qofka inaad dishaa daarabtida la leeyahay.
Ha ku dul wareegin.
Haba la hadlinba.
Haba
Hadal dhanba jooji.
Marka dhamaystir.
Jaanis ha siinin. Hore ka dil.
Aye.
Haddaad dili weyso adoo ultima ku dilaa.
Aye, wuu ku fikiraa.
Waa igu dhacday, hadda waa lii kasbay, waa yaala. Waa kaa.
Goyo.
Gacantay.
Inta badan dhanka shactirada ama qosolka ama markay timaado caruurta oo kale ama dhalinyarada oo kale ama tiim meel isugu yimid markay noqoto dhinaca madadaalada, waxaad ka mid tahay tiimka inta badan Muqdisho la raadiyo ama goobahaas kale lagu casuumo. Haye.
Aad u weyn waa jirtaa. Saaxib, horta caruurta iyo hooyooyinka xaggooda lagama xigsado.
Haye.
Waa labada aan ugu jeclahay. Sidan u buunbuunay iyo sidan ugu qoslisay waxaad moodaaba inay meelaha ay kasoo fulfulayeen.
Sax.
Sideedaba haddii aad bulsho u baahan tahay inaad hesho ee waddankaas raadiiba uusan ka jirin ee hadalladaada inay baxaan aad rabto, inay kuu faafaan aad rabto, ilmo iyo naaga dhexdooda inta la yimaadaa tartiibkood lagu sheegaa.
Sax.
Meel walbas kuu tagaa oo kuu faafaa.
Canug walba wuxuu geynaa tiimkiisa u geynaa, gabadh maamo walba wuxuu geynaa tiimkeeda u geynaysaa.
Haa.
Sax.
Waxaa kaloo faa'iido oo kusii jirto magacaadii horta kor oo qaadmi meel walbay kuu geynayeen.
Kohe.
Waxaa kaloo faa'iido oo ku jirto cijiyar haddii ay ku xanuuntay isla bartas ay kugu xanuuntay ama habaraa kugu soo ordaysa ama cunug yaraa kugu soo ordaa, waa abti goyo, waa adeer goyo, waa hebel lagu leeyahay.
Horaa laga dafaa.
Waa lagu dafaa, nimcatal fushuq la iskaga jure. Adiga waxaada jiira makaa galayn.
Sax.
Sida dheelsiiska marka loo baahdo, abti macaana markan leeyahay leestaankaas macaanan kula hadlaan. Ee abti sababtan kugu iri maxay tahay? Maxaa keenay? Adeer maxaan kuu iri? Haye saaxib maxaan kuu iri? Abbow maxaan kuu iri? Ilaan barnaamijkan wada waa barnaamij maawala caruurta.
Sax.
Caruurtii marna waxaan ahay cunug saaxiibkiisa, marna abowgiis ka weynaan ahay, marna abtigiisan ahay, marna adeerkiisan ahay. Ma marka qaarkood waxaan leeyahay yaad salaamaysaa? Waxaan salaamaa hooyaday asli saa iyo saas. Yaa abbo jooji.
Tartiibne.
Ku soo celi. Maxaa i tiri? Waxaan salaamaa dulaal arbidiis waxaad la alla ekaatee hooyo meel yaroo qaraarka taa ma i tusi kartaa? Hooyo macaanto markaad weliba carabka ku dhejinaysaa shid iyo mid qifa u yeelaysaa.
Suura suuray.
Haa, hooyo macaanto.
Sax.
Heble hebel hebel.
Aye.
Markaasaa linkay soo gashay. Seewa abti macaan ma isku dheelaynaa aan Marka waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid yihiin bulshada ayaad ku dhex nooshahay ama magacaada kor u bunbunna ama kor kuu qaada ayay ka mid tahay.
Aye.
Bulsha haddii aad rabtid Inay ku warwareejiso, ku buunbuuniso, ku dhigaan oo meel walba kugu dhejin haddii aad rabto ilmaha ee naagaha. Maanta haddii madaxweyne noqotay, dadka dariiqa kuu safan oo kugu rafaada waa asxaabtaasan kuu sheegaa waay. Dadkan kale mid walba kuleedkiisa intuu saas yirahdo meel laab iska fadhiyo oo tartiibkiisa kafeys iska cabaya. Waxa ku hayo waa asxaabtan.
Waa caruurta iyo waxaa waaye maamooyinka.
Marka labadaas aniga inaan si fiican usii buunbuuniyo aadan u jeclahay, kuwaasu xaggooda leegama maro, waa jeclahay.
Hobbigaaga.
Haa.
Okay, waan kusoo laaban doonaa. Waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Hal su-aal yaan si isku mid idin wada weydiinaa. Marka filimaanta la jilaayo, dabcan waa marka hore waa in filinkii oo diyaarsan oo cayriin ah la hela oo luqad ajnabi ku turjuman, la rabo in lasii bedelo oo luqadda xilliga aad joogto ama waddanka aad ku dhashay luqadiisa lagu turjumo si dadka deegaanka inta badan ee luqadaha kale aan fahmayn ay u daawadaan ama ula qabsadaan. In badan waxaan arkay iyadoo la jilaayo ama la turjumaayo, laakiin dadka in badan oo ka mid ah waxaa laga yaabaa inaysan fahansanayn waxaan dhibka laga soo maro, qaabka loo soo turjumo, rafaadka uu leeyahay. Filim diyaarsan oo lasoo habeeyey oo turukaysan oo make up waxa lagu dhammaystiran yahay iyo ayaga loo keenayaa. Bal qaabka marka loo jilo iyo haddii ay jira dhibaatooyin laga soo maro iyo waxyaabaha inta badan waxa caqabadaha ku ah filimkaas inuu dhammaystirmo ama laga yaabo inuu ay u fududaadaan, maxaa ka mid ah? Haddaan kuusoo dhaway Saar Dheere.
Horta waa saad u sheegtay saaxiibow, filinkan luuqad ajnabi asigoo ah ayuu yimaadaa. Luuqadeenna hooyaan ka dhignaa.
Nacam.
Annaga keliya maa, caalamkoo dhan aad turjuma.
Sax.
Waxaad arkaysaa Hindi oo film Maraykana soo turjumay, Maraykankii ah af Jines soo turjumay.
Hadba waxay ku xiran tahay filimka.
Qolo walbaba luuqadeeda ay ku turjumataa filinka ay markaas rabaan.
Nacam.
Waxaa waa wax oo adduunyada ka jiro. Okay, way jirtaa, dhib badan aa laga maraa. Waxaa loo baahan yahay qof luuqadii taqaan, translationka taqaan, ama hoosuu ku qoran yahay Carabi, Ingiriis intaba.
Taas xagga luqadda waan soo laaban doonaa. In badan oo aflaanta ka mid ah waxaa laga yaabaa inaysan Carabina ku qornayn, Shiinisna ku qornayn, luqad kalena ku qornayn ama Ingiriisna ku qornayn, oo filimkii oo cod ahaan Oo cod ahaan oo kale u diyaarsan yahay.
Oo luqadda hooyadooda. Okay.
Marka taas intaan u gudbin, inta badan xagga luqadda maahan, waxaa laga yaabaa in caqabado kale ay ka yimaadaan oo dhanka filimka jillinkiisa ah, ama somehow qofkii booska buuxin lahaa in la waayo ama Ha, ama qofkii laga yaabo in xagga luqadda uu culays ka yimaado.
Oo dhinacayna laga waayo. Sax.
Ama laga yaabo in xagga agabka lagu qabanhayo uu culays ka yimaado, ama laga yaabo xagga in waktiga, maadaama wuxuu cod la kor saaray uu yahay, in spaceka tusaale ahaan Yacko uu qaatay iyo spaceka waxaa waaye ninka actorka ee originalka uu qaatay in iskeeni waayaan oo kii Yacko uu ka bato, hadhow marka booska codka loogu talagalay inuu gudbaa suuragala.
Sax waay. Anaa kuu sheegay, waa si fiicanaan kuu fahmay. 100 marayna dhacday. Waa dhici kartaa nin Axmed Saadiq lagu yaqiinay, Axmed Saadiqin ama uu xanuunsaday ama fasax uu leeyahay, filinkina layska rabo caawa in aniga aan qabto.
Sax.
Waa qabana. Laakiin sidii la rabay filinkaas dadkii muuga dhadhamaa barkee.
Ma noqonayo.
Horta waxaa lagu qasban yahay in wixii dadkii macnaha loo sameeyo.
Qofkii
Sax, in hawshii la
Laakiin filinkaas waraa galay waaye camal.
Sax.
Macnaha qofkaas Axmed Saadiqaa lagu bartay oo qabata siiyey dadkii.
Maasha Allah.
Taas dhinacaasa ka yidhi. Qalabka asigana marmar way dhacdaa filimkii oo qabyo ka ah in uu hallaabo.
Sax.
Qadar rabbi waa lagu qasban yahay in macnaha qalabkii inta laga samaynaa la sugo oo waqtigii dib uu soo guro.
Ama si kale lasu maareeyo.
Ha, ama qalab kale.
Xagga luqadda oo kale, marmarka qaarkood markaad filimka daawato, ama haddii ciddii goobjoog ka ahayd meel filimka lagu turjumaayo, waxaa marmarka qaarkood dadka qaarkood ay aaminsan yihiin in filimka luqadda uu ku hadlayo ama ninka kaabalabarka ama actarka jumladda uu ku hadlaayo marka la turjumayo in sideeda aan loo qaadanin. Waana sax, waxaa suuragal in wax laga jaro ama wax lagu daro ama la naashnaasho, la turkeeyo.
Waa ku fahma ayadana.
Marka inta badan aad turjumaysaan, waxaa waa ma si toosa waxaad u raacdaan ereyga iyo wuxuu uu xambaarsan yahay, mise ma marka qaar waxaa dhacay inta luqadii la fahmi waayo ujeedka laga lahaa in positionka uu taagan yahay tacbiirhaan laga qaato?
May, Waa ku fahmay.
Mhm.
Micnaha horta hore, for example, Maraykanka, filmaanta Maraykanka waa Soomaaliga iyo af luuqadda Maraykanka inay kala gaabtaan macquul, laakiin Hindiga iyo af Soomaaliga haddii la isku fiiriyo waa isku dheelitiran.
Mhm. Sax. Mhm. Mhm.
Ayaga ruuxoodu way kala gaabtaan.
Waa isleeyihiin.
Inta badan ma kala gaabtaan, Saalax.
Maaha maya, aan kuu sheego tusaale.
Sax. Aha.
Faarax oo afinta ku yiri.
Sax. Aha.
Okay, aniga Faarax inuu yiri Af Soomaali ahaan laygugu soo gudbiyey.
Sax.
Waxaa dhacday marka af Soomaaligaygii in kiisa oo ka dheeraado bawas ahaan oo Faarax markaan iri oo asiga afkiisa sii socdo, macnaha oo sii bagbagleeya.
Sax. Mhm. Sax. Oo space u qaato. Mhm.
Waxaa jirta turuuko lagu buuxiyo.
Mhm.
Wiilkan waa Faarax,
Si positionku isu qaato.
waa leekiyey,
Mhm.
ama kani waa Faarax, isku macnaan wadnaa.
Sax. Laakiin mid waxaad isticmaashay.
Waxaa jira marka marmar oo af Soomaaligeen uu dheeraanayo.
Sax.
Wuxuu yidhi tusaale ka soo qaad, kan Faarax ayaa la yidhaahdaa oo af Hindiga ku yidhi, soo maaha?
Mhm.
Aniga kan Faarax ayaa la yidhaahdaa, af Soomaaligaygii aa dheeraaday. Kan waa Faarax haddaan idhaahdo waa sam, waa isku meesha.
Sax.
Kan aan ka bixiyey, kan waa Faarax, isku meel le wax u wadnaa.
Aha. Aha.
Faarax ayaa la yidhaahdaa, waa xerig jiidan ay noqotay.
Laakiin inta badan
Kan waa Faarax.
May, kan waa Faarax, waa same,
Hindiga iyo Soomaaliga waa jimooba.
Ha,
Faaraxa la yidhaahdaa waa Faarax, kani waa Faarax.
all same wa.
Faarax. Waa iska.
waa isla meeshii.
May, Faarax wax baa dhiman.
Mhm.
Ujeedda waa in uu leeyahay kan ama kaas ama kii wax uun inay ku darmaan waay magaca.
Tani. Aha. Aha.
Faaraxi waa wax ka soo imanaa
Kani Faaraxa la yiraahdaa, saaxiib camal la raacsanay wax lee ku kabe adi.
Okay, marka waa jirtaa marmar oo aan laysla ekaanayn, laakiin isla macnihii inaad ku fariisidaa laga rabaa.
Maasha Allah.
Horta waxaan annaga adduunyada kale anugu fiicannahay luqadayna qani oo kan aan 100 nuuc macnaa ugu dhawaaqi karnaa,
Sax. Sax.
waa gaabsan karnaa, dhexdhexaadan ka dhigan karnaa, waa dheeraysan karnaa.
Nacam.
Runta markaan kuu sheego, annaga qaybtan aan fanka ka hayno waa macallimiin wax qoraya camalaana oo af Soomaaliga waxyaabo fara badan oo kaa maqnaa waxaad
Mhm.
adka heli
rabtaa inaad maskaxdaada ka raadisid oo aad meesha ku fariisid aad helay, oo markaad suuqa aad u socotid aad macnaha aadna intirisaaraynayn, qasab kugu noqonaa markii oo shaqadaad soo geshid waad u baahanee.
Aha. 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 Sax.
aadoo weyn.
Okay, iska soo gaabsanna waqtiga aad inoogu liita. Cabdalla Talaash, waxaan maraynaa gabagabadii ama qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka.
Sax.
Marka inta badan adu inkastoo waxaagu uusan luqad ku saabsanayn oo afkii hooyo dad kula luqad ah, kuga afa, kuga bay ah aad la hadlaysid oo inta badan dumarka iyo carruurta ay u badan tahay. Ma jirta marka qaarkood inaad isticmaasho si waxaagu uu nuxur u sii yeesho ama qosolku uu u sii bato wax ka baxsan waxaa luqadda afkaaga hooyo?
May.
Mhm.
Macnaha adi qofku waa adi si adiga jawiga ay tahay le macnaha inaan ku dhaqmo sidaas.
Mhm. Hadba waxaa jumladda waxaa boosishinka ay taagan tahay inuu qaato cabirkeed miya?
Haa.
Okay. Gabagabadii, Yackob, iyadoo hal su'aal oo kale oo dhanka salaamaha iyo ciddii aad u hambalyaynaysaan ay noo dhiman tahay, waxyaabo inta badan ka guuxaayo maskaxdaada dhan walba, xagga jiliinka, xagga majaajilada, ma jiraan?
Ma waa buuxaa oo micnaha dhanka majaajilada haddii lagu bato social mediaha, inta badan majaajilooyinkeena social mediaha aan saarnaa inta badan.
Mhm. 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 Mhm.
Awalka horeeto waxay ahayd wax oo aan samayn jirnay filimaan caadi ah oo Soomaalida ay leeyihiin aan samayn jirnay.
Mhm. Mhm.
Hadda marka waxaan ku soo aruurnay sheeko gaaban wax la yidhaahdo social mediaha aan saarnaa si bulshada
Aha. Xalay waxaan arkay u malaynaa adoo live hore oo Facebook le soo bata soo bata.
social mediaha saas oo kaleetaan maaragtay dadka aan ugu qaraaxaynaa.
Aha. Aha.
Inta badanna micnaha barnaamijyadan aan wadno oo aflaanta ah waxaa noogu soo mahadceliyay waxaa dadka Soomaaliya jooga, Soomaaliya joogaan oo af Soomaaliga baahi uma qabaan.
Aha. Aha.
Inta baahida u qabto waa kuwa dibadaha jiro, maxaa yeelay caruurtoodii luuqadda Soomaaliga way iloobi rabaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Inta badan ayagaa noo soo mahad celiya oo dhaho wallaahi maxaad noo noqoteen macallinkii gurigaad noo noqoteen, maxaa yeelay ilmaheena luuqaddii ay iloobi rabeen.
Maasha Allah. Mhm. Sax.
Annaga markaan aragnay inay daciif ka noqdaanba filnan u daarnaa, waa waxay xiiseynayaan.
Sax. Sax.
Hadda micnaha kaartooman xitaa af Soomaali waa ka dhignay, kaartoon af Soomaaliya ugu dhignay.
Aha. Aha. Sax.
Kaartoon hebel alle ii daaru leeyahay cunuga, kaartoonkiyaa loo daaraa, waa ku haystaa.
Aha. Sax. Aha.
Wuxuu isku dayayaa ninkaas ku hadlaayo inuu habartii weydiinaa, uu leeyahay hooyo saasaan uu dhahay muxuu ka wadaa, saasaan waay, saasaan waay.
Aha. Sax.
Heer waxay gaareen marka luuqadii ay la qabsadaan, inay intana soo wacan social media naga soo wacaan, noogu hambalyeeyaan, ay dhahaan waa kana caruurtii waa idin taageersan yihiin, la hadal abti, la hadal abti, noo soo badiya filimaanta.
Mhm.
Luuqadoodii maasha Allah soo noqotay, soo fiicnaatay.
Faa'iido weyn waa taas, aad iyo aad faa'iido weyn waa.
Intaas macnaha importantida aan u sameynaa waxaan u noqonay dadka qurba joogta inta badan wehel u noqonay.
Halkaas ii joog goyow haye ma ku dari lahayd?
Haa kabitaano, si u soo wado, u soo dhawaan dhabayso, u soo racdaynaysa baawar korkey maa keentay.
Aha.
Haye soo dehe.
Waa lagu hayaa.
Leemahay kar aniga dooli waa ka daranaya, waa orod badanahay.
Aha. Ma adu inta badan waxaa Cabdalla uga fiican tahay af Soomaaliga iyo isdibaradada badan.
Hee. Haye.
Waxa waaye meel kastoo lagugu qabto waxaad isku dayaysaa inaad waxaa waaye isbasariyeyso.
Shaqadayda waay.
Waxyaabaha inta badan aad isdhihi karto waa lagugu xasuustaa Gooyow ahaan. Waad sheegtay inaad deris la tahay waxaa carruurta iyo maamooyinka. Ma jirtaa waxyaabaha hadda aad is leedahay waa la tabi karaa haddii Gooyo waddanku ka baxo?
Horta bun haddii la waayaa bedelkiis lama waayaa layidhi.
Mhm.
Daangaa la iska helaa, wax kalaa laga samaysanaa.
Aha.
Qof haddii is dhinto qof kale mala waynaa, laakiin xoogaa xasuusaa iska jirayso.
Aha.
Magacaan Gooyo la leeyahay horta waxaa lagugu soo xasuusanaya haddii nafta igaga baxdo sheeka la dhihi jiray Qoomamo.
Qoobamo.
Haa.
2003dii afartii.
Haa, Mahdi Dhaylo ayaa markaas jilaay, laakiin markii dambe oo sheekadii kale mashoorta la gaaray ayaa Gooyo waxaa lagugu bixiyey kala mashoorto, magac lii bixiyaa la waayey.
Mhm.
Ajakis iyo Marshaale iyo Cumar Shaami magac lee bixiyey marka la waayey, markaasaa la yidhi war Gooyowgiis le aan u dhiibno.
Mhm. Jaba magaca xilligaas ugu baxayba.
Haa, anna waxaan ku duqey jiray qolada booranaha iyo mingisleyda iyo kitaab gaablo oo dhammaan dabad u qaban jiray.
Aha. Haye.
Gooyow albaakume, gooyow geesa aadine, gooyow albaakume, wixiina laxan intaan soo saarsaarta soo qaatay ayaan meesha dabad u qabtay.
Kalma short waa dambeysiya umala agooyo.
Gooyo albaakume, gooyo albaakume, gooyo geesa aad war yaa gooyo kulli abkay faqburaa la soo wada dagaaya ajab jab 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 ajab jab aa daba dhihi jiray. Waxaa kaloo haddana helaa abti macaane, waxyaabaha iyadana ay badanaaba xaafadaha ay igu yidhaahdaan gooyo waay kii dhahay miya abti macaane, abti macaane leestaankiisa macaan le waay. Waxyaabahaas haa in xoogaa la tabo waa laga yaabaa, laakiin waxyaabo kale ma xasuusto, laakiin labadaas qodob waa xasuustaa.
Sax. Gabagabadii qaybihii ugu dambeeyaan joognaa barnaamijka. Hal iyo laba qof kasta anoo ka bilaabaya Saalax Dheere. Kumanaan qof oo muslimiin ah ayaa u dabaaldegaya munaasabadda Ciidulfidriga. Qof kastoo idinka idin ka mid ahna waxa uu taageerayaal u leeyahay kumanaan qof oo jooga dalka iyo dibaddiisa oo haddana ay suuragal tahay inay Kalsan TV idinka daawanayaan.
Adow
Salaan, hambalyo, dhiirigelin somehow ciddii haddii aad jirto cid aad wax la wadaagayso ama ha joogto gudaha ama dibadda. Saalax.
Wallaahi horta qof iyo labo aan soo qabana haddaan iraahdo
Mhm. Waa hadhow
waaga lee baryaa
xooga waa eedeysma.
baxar baad gelaysaa.
Eeda badanaysa.
Dhammaan si kal iyo laba salaanta ciidda waxaan u dirayaa ummadda muslimiinta, khaasatan Soomaalida dal iyo dibadda joogaan.
Aha. Maasha Allah.
Aad iyo aadaan u salaamaya.
Maasha Allah.
Hal midaan dacwo ka ah, laakiin
Aha.
dhallinyaro oo maxaa la dhihi lahaa waxyaabahan Facebooka iyo isticmaalaana jiraan oo annaga na daba dhigtay.
Social media. Aha.
Asxaabtaas waxaan dhihi lahayn irsaaqad ma idiin noqonaysee wararkeen intaad qaadaan siyaasiyiinta aad saaraysiin, annagaa toosh nagu ifinaysiine, tooshkaas naga damiye, adinkana irsaaqad mayn ka soo gelaydo
Aha.
adowen
Macnaha jumlo xilligaasi taagnayd yaa waxaa la rabaa in lagu cabiro qof siyaasi oo aha yaa la soo jaraa.
weji. Haa, warar oo aan filin ka dhahnay aa la soo qaaday, kilibyadiyaa la soo qaaday, qof siyaasiyaa la saaraa.
Aa socodkii la saaraa. Aha. Sax.
adab darro weyn waay.
Saalax Dheera, Cabdiweli Gaas iyo Ninka la yidhaahdo Jawaari iyo la saaray iyo Xasan Cali Khayre mar la saara, mar Farmaajo la saara, waa dulmi,
Haye. Haye.
Akhlaaq xumo waa dulmi, waa ka badan tahay weliba.
waa akhlaaq xumo.
Ma dhimal waxaa suuragal in mas'uuliyiintaas
Ayagana hanaga raalli noqdaano, annaga maaha waxa khaladka wada mas'uuliyiinta.
laakiin waa dhalinyaro social media ka shaqaysata.
Ha, ayagana irsaaqad muu noqonaysee, ha naga daayaano khaladaadka.
Ha, arradan waasac waa arsad meel kale rasaq
Maasha Allah.
Ha,
meel kale ah ka gurubsadaan.
Okay, Cabdalla Talaash, hal iyo labo dal iyo dibad haddii ay jirto cidaad si gaar u salaamayso, saaxiibtaada oo kale, asxaabtaada gaarka oo kale. Haye, gabagabadii.
Horta waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan ciid wanaagsan aan leeyahay.
Maasha Allah.
Waxaan salaamaa asxaabteyda oo aflaamada isla ama ha ahaadaan ama idaacadaha isla joogno, laba ka mid ah macallimiinteyda waaba ila joogaan, ayagana waan salaamayaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxaan kaloon salaamayaa saaxiibteyda ama xaaskeyga. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, iyo gabadheydan waan salaamayaa.
Maasha Allah.
Dhammaan inta imaqlayso maqalkeyga muuqaalkeyga yaqaanaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Maasha Allah. Yacquub, adag kugu timid inta badan tiimka, ama ha noqoto saxafiyiinta ama ha noqoto tiimkan kale dhanka aflaanta iyo dhinacaas ku jira, waxaa la yidhaahaa inta badan way luqluq badan yihiin.
Maya, waa wada haddaan dha ilaa beris waxay soconaya.
Horta ma jirtaa qofaad si gaar u salaamayso?
Zaa'id. Si gaar ah xaaskaygaan u salaamaa iyo ciyaalkayga aan ifka ugu jeclahay.
Aha. Aha. Asxaabta kale luuq ku jirtana waxaa si
Waa waray, waa waray, waa waray.
Haye.
Waa bilaaba haddaan dhaho ilaa beriya soconay.
Ma dhamaanayso.
Ma dhammaanayso.
Haye.
Kuwaas.
Waa iska badan yihiin asxaabta, maasha Allah.
Haye.
Ilaahaa barakeeyey.
Haye.
Se u barakoobeen ha u sii bataano. Ilaahan uga maaragtay waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam antum bikheer.
Maasha Allah.
Inta muslimiin ah waxaan leeyahay samo aad ku afurteen, samo ku ciida, ku farxa, ku maaragtay sanadkan sanadkiisa Allah idin
baashaale.
Bashbash iyo barwaaqo.
gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo Allah idinku gaarsiiyaan leeyahay. Inta muslimiin, inta Soomaali ah waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaanana waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Inta i taageersanna waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Si gaar ah.
Ahi.
Gooyow,
Hallo Mr. Vale.
adaan luqluq badan kugu haystaa.
Luuqluuqa badan naftigiisaan barabaa.
Aha.
Banaankaan iskula tegaynaa.
Labadeena waa is ognahay.
Warka isii.
Horta bal hal iyo labo tiimka adiga sida gaarka, inkastoo aan ogeyn hadhow beri subaxda lagu qabsan doono, hebel iyo hebel ayaan si gaara u salaamaya, waxayna joogaan meel heblaayo meel heblaayo, ama gudaha ama dibadda.
Waa ku garta taana cidi ay qabsan karta ma jirto.
Haye.
Madaxweyneniman mar horaanba ka dalacaybo.
Haye, waad dhaaftayba.
Waa dhaafay madaxweynenimo, boqortooya marooya.
Haye.
Markaan saas ku leeyahay waxaygay wax sii dhaloyaan.
Haye. Sax.
Taas waa goonigooda gruubkaasu.
Aha.
Xisaabta maba hadda ku jiraano, waaba laiska ogsoon bayna boqortooy u ahay.
Aha.
Muslimiinta meel kastoo joogaan ciid wanaagsan aan wada leeyahay.
Aha. Aha.
Khaasatan Soomaaliya waa waddadii saaxiibkii Saalax Dheere uu maray waaye, waana tan rasmiga ah.
Aha. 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 Maya de iyadoo maya halkaas far baa ku gudan.
Muslimiinta dhan waa wada salaamaya, khaasatan Soomaaliya. Haa,
Saalax Dheer wuu ka hormaray, laakiin hadda aday ku haysataa.
hadda ani ma haysto saaxiibkaadu isfurdaamiyey qodob aan
Isagu isfurdaamiyey, wuu isfurdaamiyey.
Tii
ka wada siman.
Soomaali oo dhan, haa, ka duuma laga raba.
hore too ka duwan keen adiga haddaba gelin.
Soomaali oo dhan way taagan tahay, laakiin hal iyo laba, kow iyo labo.
Maxaa jira haddii ugu dayda maxaa ugu qabsaydiin?
Maya, taas waxa wuxuu
Maya, inuu kugu daydaan diidan.
Isug is
Eedadii ay kula raadayaan iska ilaali.
rabaa inuu kaga fakado, waxa waaye shabaq uu ku
saaxiibkayga isug.
Luqluuquu ka fakar rabaa.
jiro.
Aniga xataa luqluuqa marka
Haa.
Waa dhibka saaxib, waxaan kuu sheegaa waa dhibka iyo dhibaatada aan ku jirno maanta.
hore ma ogeyna, haddaan fahmay.
Ha,
Hal caasiyo 20 qofood saaran taha laba qaybood u kala baxa markaad tiraad waad ka waanaysaa shan qaybood u kala baxayin.
wareer wa
Goyow.
Marka tii bay naga rabaa hadda anaka shantaynan laba qaybood la un kala baxno.
Goyow.
Aniga Saalax haddii aan raacay waxaa wanaagsan adina inaad isoo raacdo si labadan kaligood isoo baxaan mayo ama qofka aad isoo raaco maahane qofba keligiis meel aad joogsado waxay noqonaysaa shantii soco qofba meel lagu soo dilo kale noqonay.
Aha. Maya, dhib male haddii aan inta aynaan soo gelin inta aynaan soo gelin barnaamijka.
berri subaxdii rabaa, maxaa aniga ii salaami weyse in lagugu qabsado caawa ma joogtido.
Maya, Cabdalla aan raacina. May, gooya anigu ii raacino rabaa.
Maya, aan ka dhex galo Saalax.
Ma
Cabdalla maad raacina marka
Intii aan la soo gelin
may
af Soomaaliga iga dhumiye.
barnaamijka, intii aan la soo gelin barnaamijka hadallo ugu soo turtuurayay.
Haye.
Marka waxaan ku ballannay, wuxuu yidhi markii barnaamijka la tago waxaa waa niyo hay sii qodqodin. Marka anna su'aal baan ku daba taaganahay, waan ogeyn hadhow berri subaxdii hadduu hadda qof gaara uu taabto in la taaban doono.
Saaxiibkii Cabdalla dhegeysa adiga. Cabdalla, hurda naga dhaaf adiga, hurda agal hurda naga dhaafe.
Ma hurdooy, waa soo jeedaa, waa soo jeedaa, ma
Waa iska hurdaa
Haye haye,
hurdooy.
Maya, dhib male, dhib male, dhib male, waa isbasariyey.
korkiisa wax lagu qaybsado malooga
Waxaa waaye waxyaabaha hadda aan dhahay in af Soomaaligiisu uu badan yahay.
Macnaha waa kaa dhamaata camal u seexda in la isku soo laabanayo ma oga.
La soco arrimaha, la soco maalin maaha inaad saan tiraad
Okay, soo gaabi, hal iyo labo, hal iyo labo, hal iyo labo, hal iyo labo,
korkiisa hadda wax lagu dhamaysado.
Haye, hal iyo laba markaan ku idhaahdo ummadda dhan waa salaamaha, khaasatan ummadda Soomaaliyeed ama ku idhahdo lakal khaasatan hooyooyinkeena iyo carruurta.
kaama haray weli. Halkii baa taagan tahay.
Meeshaan taaganahay ma iga sikinaysid mana laga yaabo shuqul booliskii oo kale mar walba ha igu soo noqon aniga.
Sax waaye, sax waaye, sax waaye.
Saaxiibkay Salaad waddadaas taagan ana taaganahay. Assalaamu calaykum aan ku leeyahay saaxiib yaa arro.
وعلى السلام ورحمة الله وبركاته. وكل عام وأنتم بخير، عيد وناكسن، عيد مبارك dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan dal iyo dibad, shanta qaaradda caalamka.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerina barnaamijkii damaashaadka ciidda oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Kalsan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Waxaa barnaamijka marti igu ah saaxiibo qaali ah oo uu ka mid yahay Saalax Dheere, Cabdalla Talaash, Yacko iyo Gooyow, oo ka mid ah dadka inta badan gaar ahaan dhanka aflaanta iyo majaajilada ugu caansan Muqdisho. Waxaa barnaamijka idiin soo diyaariyey, halkana idinkala socodsiin anigoo ah Mawlid Sheekh Maxamed Urur. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa asxaabta barnaamijka inuu qabsoomo gacan weyn ka geysatay, waa Injineer Sadaam iyo weliba Maxamed Macalim Mustaf iyo weliba Sharmaake. Sidaa iyo ammaano alla.